Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga Beledweyne ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay gaari xamuul ah oo waday olyo la isticmaalay, muddo badanna lagu haystay qaybo ka mid ah magaalada. Howlgal ay sameeyeen laamaha amniga ayay kula wareegeen gaariga oo ay sheegeen inay leeyihiin dad shacaba. Baaritaano muddo dheer socdana lagu sameeyey gaariga iyo waxyaabihii uu siday. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, ayaa sheegay in gaariga ay gacanta ku hayaan maamulka iyo laamaha amniga, laguna wareejin doono dadkii lahaa oo ugu baaqay in ay soo doontaan gaarigaas.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka qabanno shir jaraa'id gaari candhameydle ah oo siday fuustooyin ay ku jiraan olyo la isticmaalay oo kuwa baabuurta laga daadsho ah oo ka yimiday gobollada dhexe naga soo galay xaggooda. Laakiin waxaan ku guulaysanay inaan gaarigii aan gacanta ku soo dhigno, shacabkii aan ka soo wareejinno, isla markaana uu ku soo wareego gacanta dowladda iyo maamulka Hirshabeelle. Si rasmiyana hadda uu dhex yaallo Lamagalaay. Gaarigaas waxaa naloo sheegay in dadkii lahay ay kaxaysteen baabuur kaleetay u dhaceen, ayagoo u dhacay si qabiilnimo ayaguna ah. Ayagana waxaan leeyahay baabuurkiinni waa ka halkaa gadaasheenna yaalla, soo nabad qaba. Waxaan doonaynaa marka ayaguna inay gaarigooda ay si nabada kusoo doontaan. Wixii wadahadal oo kale oo ama xag amni ha noqoto ama xag damaanad ha noqotona waan ka wada hadli doonaa. Gaarigiina si wanaagsan oo nabada baan ku soo furdaaminay. Waxaanan uga mahad celinayaa guushaas ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenku hadda dhinacayga taagan oo kaalin weyn ka qaatay. Waanu mahad celinayaa. Gaarigaasna hadda wuxuu ku jiraa gacan ammaana.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka, Mudane Xasan Ibraahim, ayaa sheegay in hantida shacabka ay mas-uul ka yihiin laamaha amniga, wax kasta oo ay ka shakiyaan la hubin doono. Wuxuuna xusay in hantidaas dadkii lahaa ay soo doonan karaan.
Siduu taliyaha sheegay, gaarigan wuxuu maqnaa bil, wuxuuna ka qayb qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan oo gaarigaas ku soo wareejiyey gacanta maamulka. Waxaa gaarigaas oo hadda ku jira xerada Lamagalaay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in hantida shacabka ay mas-uul ka yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan, wixii laga shakiyay inay mas-uul ka yihiin ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa shacabku inay qaataan amarada ciidamada, sidoo taliyaha sheegay, iyo amarada dadka ku shaqada leh hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa amniga in la xaqiijiyo, sida amniga lagu sugo taliyaasha inay sugaan iyo ciidamada ku shaqada leh ammaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa in siduu taliyaha sheegay in gaarigaas inay soo doontaan hantidoodii, shacabka Soomaaliyeedna inay ammaan geliyaan wax kasta oo mas-uuliyad darro ka imaan karta ama xasilooni darro.
Gudoomiye Xasan Ibraahim ayaa digniin u diray shacabka Beledweyn. Waxa uu uga digay inaan guryaha laga kiraysan karin dad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegi doonaan goob kasta oo lagu helo wax lidi ku ah amniga gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Degniin dadka ku sugan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, inay u diyaargaroobaan cadowga, la dagaalanka cadowga. Sidaas darteed guryaha iyo garaashyada iyo dadka laga kireynaya waa inay ogaadaan mas-uuliyaddooda. Laamaha amniga waxay wadaan baaritaan. Sidaas darteed gaarigii ama gurigii ama garaashkii lagu hela walxaha qarxa, wax amni darro ah, annaga waxaan ka qaadan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waa inay hadhowtii aysan dhihin hantida annagaa lahaynay, ma ogeen, waa laga kiriistay, masaajida ku jiro qofkaas. Waxaan rabnaa waalidiinta inay ilmahooda la socdaan. Waxaan rabnaa in qof kasta gurigiisa iyo hantidiisa uu la socdo. Hadhowna mas-uuliyad darrada ka timaada waxaa qaadan doonaa dadkii sameeyey wax ka baxsan sharciga. Sharciga ha loo hoggaansamo, ha lala shaqeeyo laamaha amniga.
Baaq ayuu u diray maamulka Galmudug gudoomiye Xasan Ibraahim inay ka shaqeeyaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sii deynta gaari shacab ay leeyihiin oo lagu haysta qaybo ka mid a maamulkaas.
Gaarigan dadka iska leh waa iska cadyahay warkiisa taliyaha sheegay. Waxaan rabnaa gaadiidka kale loo haysta maamulka ay ka tirsan yihiin, waxaan rabnaa in ay ku soo celiyaan gacanta dowladda. Waxaan rabnaa in laga qayb qaata in maamul goboleedyada, annaga waxaan matalnaa maamulka Hirshabelle. Gaarigii gacanta lagu haya xerada Lamagalayo yeelaa, wixii baaritiinna waxaa shaqo ku leh laamaha amniga, laakiin hantida dadka iskale aan ku wareejinaynaa.